Maxaa liisii bur, saliid, sokor, tamar.
Iyadoo bilow ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dhalinyarada ku mideysan ururka Soyho ee ka dhisan magaalada Kismaayo waxay raashin isugu jira bur, bariis, sokor, timir iyo caano gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo gaaraya 10 qoys. Deeqdan ayaa waxaa dhalinyarada usoo wakiishay dad muxsiniin ganacsato ah. Ujeedka ayaa ahaa in la caawiyo dadka masaakiinta ee awood u lahayn inay maareeyaan noloshooda. Qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee la siiyey raashinka ayaa u mahad celiyey dhalinyarada iyo dadka muxsiniinta ah.
Maanta waxaan la siiyey walaalo ina siiyeen oo muxsiniin ah bur, bariis, sonkor, saliid, timir ina siiyeen. Khayr Allah siiyo wiilasha soo dhiibtan, iyagana waan u duceynaynaa Ilaahay hadduu yiraahdo wax khayr qabo bedelkooda Allah siiyo. Wiilasha walaalahena si fiican bay noo soo dhawaan, kuwa kaleetan wax khayr qabo meeshay kasoo bixiyaan Allah geliyo. Waxaan faa'iido ka helaynaa Ramadaankaaneyta, waxaan ku afurno ma haysanin. Hadda alxamdulilah waxaan ku afurno waan haysanaa. Bishaan raashinkan afuraadda kulli bishaan way naga bixinaysaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Oo Ilaahay idmo waxaan sheegayna dambi waaye. Dadkii oo soo dhiibteen muxsiniintana khayr Allah siiyo.
Maxaa liisii bur, saliid, sokor, tamar, maxaa liisii iyo bariis aa liisii. Waa u mahad celinaynaa soonkaana Ilaah waa ku soomaynaa, ayaday u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soyho, Madshaale Maxamuud Daawuud, ayaa ka hadlay deeqdan ay bixiyeen waxa ay tahay iyo cidda soo dhiibtay. Sidoo kale waxa uu xusay inay sii wadi doonaan caawitaanka dadka tabaaleysan.
Maanta ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soyho ee qaybtiisa magaalada Kismaayo waxa uu deeq raashiin ah oo ugu talagalay 10 qoys oo danyar ahaa oo una baahnaa runtii in afurin ay helaan bishan barakeysan ee Ramadaan ee maanta noo uratay. Ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed dadaal dheer uu sameeyey maalmihii ka dhimnaa bisha Ramadaan, maxaa la yidhahda sheegay hadda maanta noo dhalatay, ayaa maanta waxaa noo suurtageshay in 10 qoys raashin ku filan oo iskugu jira bur, bariis iyo sokor, timir iyo saliid aan soo gaarsiino 10kaas qoys, annagoo rajaynayno hadduu Ilaahay insha Allah in bishan ay u noqoto afurin. Waxaan rabaa halkan inaan ugu faa'iidaysto una mahadceliyo ganacsatadii noo suurtageliyey in maanta dadkan baahiyaha gaarka qabay inaan aan soo gaarsiino. Runtii aad u mahadsan yihiin, sidaad arkaysaanna si qurux badan ay waxooda u qaateen ayna soo gaareen. Waxaan rajaynaynaa ururka Soyho in barnaamijyada noocan uu sii wadi doono, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan maanta bilaaw ay tahayna. Waxaan sii laba jibaari doonaa barnaamijyada noocan ah si aan ugu helno qoysas badan oo afur u baahan hadduu Ilaahay insha Allah inta lagu gudo bishan.
Abshiraa Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.